Markaasaan ku yidhi, waa beri baan rabaa, kaale gee. Bajaajkii baan soo raacay. Cabaar markaan soo soconay baa waxaan ku yidhi, walaal, qof waxaad u eg tahay murugaysan oo dhibaata ay haysatee, maxaa kugu dhacay? Waxba walaal, dhib male, dhib male, waa iska waayaha adduunka, buu yidhi. Haa, waa iska waayaha adduunkaan ku idhi wax walba, laakiin murug weyn ba qof ay haysato ayaad u eg tahay, please ii sheeg walaal waxa kugu dhacay. Wuxuu yidhi, haddaan kuu sheego waxba kama qaban kartid, micnaha waxaad wax ka bedeli karta ma aha. Wiilku marka wiil dhalinyaro abuu ahaa, waxaan ku qiyaasay 25, 26 meelahaas. Waxaan ku ihi marka waan kaa weynahay, anigu qof weyn baanahay, waxaa laga yaabaa wax un inaan kugu kordhiyo, tale, tusaale, caqli, qof walaalka oo muslim ahay kolan kuu duceeyay, wax un baa laga yaabaa inaan kugu kordhiye, ii sheeg dhibaatada ku haysata. Markaasaa wuxuu ihi, parking ma geli karaayo, wadada ma ka baxaa oo maxay ahayd intaan bajaajka istaajiyo? Sheekadayda haddaan kuu bilaabo, waxaa hubaale meeshaad u socotay inaad garan waayeysay. Haa baan ku idhi, istaag, parking gal. Wiilkii wuu istaagay. Markaasaa wuxuu igu yidhi wiilkii, markaan ka baxay dugsiga sare, hooyaday waxay ii awoodi weyday inay iga bixiso, buu igu yidhi, jaamacad. Markuu igu yidhi hooyaday waxay ii awoodi weyday inay jaamacad iga bixiso, runtii aabihii ma weydiinin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu aabba lahayn. Kadib waxaan idhi buri hooyadii, hooyo, waxba ha isku mashquulina jaamacadii waxaas, waan iska xamaalinayaa. Wiilal aan isnaqaanay oo dhalinyaro ahoo bajaajley iyo wax ahaabaan, wuxuu yidhi, iskala saaxiibo, iskala soo socon jiray. Bajaaj baa la ii dhiibay, cabaar baan wadi jiray, lacag iyo waxbaan amaahday, waxbaan isku aruursaday, bajaaj baan gatay buuri anigu aan leh oo kan hadda aan wada ah. Wuxuu yidhi bajaajkaygii sidaan u wadi jiray, maalin maalmaha kamida waxaa bajaajkii soo raacday buuri gabadh aada u qurux badan oo ardayad oo jaamacad ka timid, mise way u socotay buuri adu gabadh ardayad ah. Gabadhii meeshay rabtay markaan geeyey, wuxuu yidhi lambar baan ka qortay. Gabadha quruxley bay ahayd, waan la sheekaysan jiray muddo. Maalin jimco aha ayaa waxaan ku ballamiyey buu yidhi, marka qolbaa Boolaxoobay iiga karaysnaa buuri, ani faamilkayguna waxay degan yihiin buuri Madiino. Marka qolkii Boolaxoobay iiga karaysnaa baan ku ballamiyey. Maalin jimcaha bay ahayd buuri. Maalinka jimcaha hameenkii unbaan shaqayn jiray, ayadana fasax bay ahayd maadaamay ardayad ahayd. Gabadhii wuxuu yidhi markay aniga qolkaygii iigu timiday, dee gabadh iyo wiil ajnabi kale ah hadday qol keligood ku noqdaan, shaydaan unbaa saddexaynaya, soomaa? Rasuulka Ilaahay baa inooga digayba caleyhi salaatu wasalaam khalwada. Wuxuu yidhi gabadhii saan ugu soo dhadhawaanayan ulahay, waan ku guursanayaa, xaaskayga mustaqbalkaad noqonaysaa, waan ku rabaa, saan weeyaan adigu. Wuxuu yidhi godka iigu soo dhacday gabadhii iyo anigii waxaan dhex martay buu yidhi xumaan. Gabadhii marka wuxuu iyadoo naxsan oo argagaxsan ayay iga tagtay. Way soo wacday hameenka, waxay igu tiri, qof xun baa tahay, maxaad saan iigu gashay? Waxaan idhi buuri marka aniguba saas inaan kugu sameeyey ma rabin, waan ku jeclahay, si dhab ahaan kugu jeclahay, shaydaanka baa inaga awood badiyey, aniga adigaba raali noqo. Haddaan kusoo doonaya oo reerkiina kaasoo doonaya, waan ku guursanayaa, waxbaan diyaarsanayaa, hal bil ama maxay ahaydee ka yar jaanis isii. Haye bay tiri buu yidhi. Marka gabadhii way isugaysay muddo 2 bilooda. Markaan joogo buu yidhi, iga go-an tahay inaan gabadhii guursadan soo doonay, soo wacday maalin maalmaha kamid. Waxay tiri marka waad igu dahday, waqtigaad igu dheeraysay, intaa in ka badan kumaba sugi karayaba, anigu uur baan leeyahay oo uur baa igu soo baxay. Aad baan u naxay buu yidhi marka waan argagaxay, anoo murugaysan oo naxsan, mid aan saaxiib nahay buui oo inkaar qaba unbaan la tashaday buu yidhi. Marka oon ku idhi arrinkaasaa jira, si degdeg inaan u guursadaan rabaayo, gabadh baa uur iile. Si xun u sheeg sixir ka daran baan maqli jiray. Wuxuu yidhi kii wuxuu igu akhriyay uun balaayo, manaag uurlaad guursan, saanaad noqon, waad ceeboobi, hadhow waad isfuraysaan, saan weeyaan, maxaybaa inta ka dhaca, saanaa la noqdaa, ha guursanin gabadhaas, dafir. Wuxuu yidhi gabadhii haddana muddo bil aan meermeerinayo, waan soo socdaa, beri saa dambe, isbuucan markuu dhammaado saan u hayay, ay 3 bilood noqotay, gabadhii waa la ogaaday. Wuxuu yidhi gabadha faamilkeedii, reerkoodii, aniga reerkaygii waa la isqabsaday, anigiibaa meesha la i keenay. Wuxuu yidhi anigii waan dafiray marka gabadhi maba arag baan weligay iyo Allahayba maba arkinba, maantaaba iigu horeysa. Wuxuu yidhi dad baa iswaalwaalay marka gabadha ciddooda oo yidhi ninkan intuu gabadha xumeeyey saan noo geliya, maxay tahay gabadha? Wuxuu yidhi nin wadaadoo wanaagsan baa dhalay. Marka kitaab qur-aanuu soo qaaday. Wuxuu yidhi gabadhayda haddaadan arag oo Ilaahay kugu ogyahay, kitaabka qur-aanka ah ku dhaaro, haddaad ku dhaaratid anaa Ilaahay ku hadhay, waan samrayaa. Kitaabkii qur-aankaa baan maray buu yidhi oo been ah. Markaan kitaabkii wuxuu ku dhaartay, sidii baan meesha kaga soo tegay. Gabadhii Facebookii iyo WhatsAppkii meelahan ka wada hadli jirnay oo dhan block baan wada saaray. Sidii baan wuxuu yidhi ku joogi jiray muddo. Markaan joogo, gabadhii xaamilo ay noqotay, uur weyn ah, ayaa haddana wuxuu yidhi waxaa ila qurux banaan weyday gabadh islaameed intaan dulmiyo oo mustaqbalkeedii iyo waxbarashadeedii iyo jaamacadeedii iyo wax walba kaga ciyaaro, haddana inaan kitaab qur-aana weliba been ku maro, arrin fiican bay ila noqon weyday buu. Waxaan dareemay waxaas inuu yahay wax qalad ah. Wiilkii wuxuu yidhi marka arrintii aan sameeyey arrin saxa ayay ila noqon weyday, gabadhan oo mustaqbal lahayd oo waxbaranaysay inaan xumeeyo, oon haddana inkiro, oon haddana kitaab qur-aan ah kusii dhaarto oo been ah. Wuxuu yidhi arrinkaas arrin saxa ayay ila noqon weyday, waan ka shallaayay buu yidhi. Marka shallayto iyo nidaamo ayaan dareemay. Waxaan go-aan ku gaadhay buu yidhi marka inaan gabadha reerkoodii u tago oon idhaahdo qofka qaldan waa aniga, gabadhana qalad ma laha.
Ilmahana anigaa iskale, gabadhana hala ii guuriyo. Haddana waxaan isiri buu yiri, maadaama gabadhii hadda ay tahay xaamilo, wax yar kadibna ay dhali doonto, iska sug. Markay gabadha saas u umushay ee 40-ka ka baxday, gabadha reerkooda ka doono, gabadhan hala isiiya, wax alaale wixii la iigu xukumana diyaar baan u ahay ah tiraah, gabadhana saas hala iigu soo wareejiya hadiiba markaas ay ku yeesho. Saasaan go-aan ku gaadhay buuri. Gabadhii dushaasaan kala socon jiray buuri, dushaan ka ilaalinayay, waan sugayey. Wax yar wuxuu yiri markaas ilaa 8 bilood meelahaasay maraysay, bil kadib markay joogtay wuxuu yiri gabadhii way foolatay, isbitaal baa la geeyey. Iyadoo foolanaysa gabadhii wuxuu yiri nasiib darro way dhimatay, maba dhalinba, macnaha iyadii macal ilmihii uu isku guurtay. Ilaa maalinkay gabadhii dhimatay buu yiri, oon u malaynaya markaas inuu yiri 2 bilood iyo badh meelahaasa laga joogo mise 3 bilood, iyo ilaa maalinka maanta wuxuu yiri waxa ay haysata murugo aan dhammaanaynin. Gabadha dhimashadeedii inaan anigu sabab u ahaa baan aaminay, inaan Ilaahay dembi ka galay, bini aadamka dembi ka galay, oo gabadha miskiinta dembi ka galay baan aaminay. Wuxuu yidhi marka murugo iyo ciil iyo shallayto iyo qoomamo ayaa i haysata, waxaan ka qaban karana ma laha. Macnaha haddaana qof islaam oo iimaan lahayn waama isdili lahaabay. Haddana waxaan isiri haddaad isdishid maxaad faa'iiday? Haddana dembi kale unbaad sii gelaysaa, naar unbaad gelaysaa. Marka waxaan ku yidhi horta Allaha kuu gargaaro, haddiiba adiga oo nool oon dhimanin aad dembigaagii qiratay, horta waad roon tahay. Waayo qofka bini aadamka intuu dembi galo, hadduu isagoo jaanis haysto adduunka joogoo nool dembigiisii uu qirto, wuu toobad keeni karaa, baabka toobadaa u furan. Gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto, u ducee, waa dulmiday, iyadoo madluumadahay dhimatay. Laakiin Ilaahay aad dembiga ka gashay, aad kitaabka Qur-aankaad beenta ku martay iyo beentii aad sheegtay iyo waxaasoo dhan waad ka toobad keeni kartaa, jaanis baad haysataa. Culimada weydii, qofka kitaab qur-aana markuu been ku maro maxaa laga rabaayo? Kafaara gud ah dhe, kafaara gudka la imow. Bajaajkana waxaan kugula talinayaa aan kuuri inaad iska gadid baa waaba kii aad dembiga ku gashay, shaqadana iska bedel bajaajlanimada, wax kale oo shaqadan dhaama samayso. Wuxuu yidhi hooyadayba hadda kahor murugtayda iyo dhibka i haysta markay ka yaabtay, inkastoona u sheegin inaan dembi galan waxaan sameeyey, ee waxay igula talisay buu yidhi inaan Kenya aado oo dad aan qaraabanahay oo Nairobi jooga aan shaqo iisoo raadiya dhahoon xagga u wareego. Marka haddii wuxuu ay ii suurta gashay inaan bajaajkan iska gadoon lacag raadsado, inaan Soomaaliyaba iskaga tagaan rabaa. Anna waxaan kula taliyay Soomaaliyaba iskaga tag, Soomaaliya dhanba bataatanba.